Ninka jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Rasiqa in laynoo waasiciyo ma doonayno? Bal ninkii rasiqa in loo waasiciyo doonayo gacanta taag. Laakiin xagee ka doondoonnaa iminka innagu? Meel kale. Raximkaaga xidhiidhi, aabbaha, hooyada, adeerka, abtiga, habaryarta, eddada, ilma adeerada, walaalaha, kuway dhaleen xidhiidhi. Lacag dadka laguma xidhiidhiyo. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti alwajhi wa xusni alkhuluq buu nebigu yidhi. Dadka lacag laguma deeqa buu nebigu yidhi. Lacag dadka lacag kuma wada gaadhi kartaan, dadka lacag kuma wada raalligelin kartaan, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan buu rasuulku leeyahay wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan, wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka lacag laguma wada deeqi karo. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, baytalmaalkii baa lacagtii halkaa noqotay. Maxaa ka yeellaa? Dadka u qaybiyey buuhi lacagta. Waa la qaybiyo, haddana way hadhay. Jumco walba markii laga baxa salaadda jimce, dhallinyarta iyo dadka masaakiinta iyo ducafada lacagta wada siiya buu yidhi Cumar. Cabdiraxmaan bin Cawfa hadloo yidhi: yaa amiira almu'miniin, baytalmaalka wixii lacag ku jira haddaad tidhaahdo wada bixiya, Ilaahay nooma keena balaaye. Hadday balaaye berri timaaddo, maxaan gaashaan ka dhigannaa oo iskaga difaacnaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: Cabdiraxmaanow, carabkaagaa shaydaan baa ku hadlayay buu yidhi maanta. Laqananii allaahu xujatahaa wa waqaanii sharahaa buu ka yidhi. Hadalkaa aad tidhi xujadiisa Ilaahay baa ii laqinay, balaayada soo socotana sharkeega Ilaahay baa iga badbaadiye oo naga badbaadiye. Balaayadiiyo masiibada imanaysa waxaan u diyaarsaday maad garan buu yidhi, aan u diyaarsannay maya. Nebi Maxamed wuxuu u diyaarsaday baan u diyaarsannay buu yidhi. Waa maxay? Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda nebiga haddaan haysanno, balaaya nagu dhici mayso, balaaya noo iman maysa buu ka yidhi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Sayidina Cumar Faaruuq aayaddaasuu akhriyey. Aayaddaasaan akhrisanaynaa oon haysannaa. Haddaan Ilaahay xadhiggiisa haysanno oon iimaan iyo taqwad kaamila aan leenahay, cidhiidhi kastoo nagu yimaada meelaan ka baxnaa Ilaahay noo yeelayaa, arsaaqadana meelaan ka filayn baa Ilaahay naga siinaya. Silatu raxim, raximkoo la xidhiidhiyo arsaaqadda way siyaadinaysaa. Istikfaartuna arsaaqadda way siyaadinaysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara.